Shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo xalinta khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo madaxdu aysan weli heshiis rasmi ah ka gaarin. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu ku bilowday jawi degan marka loo eego shirarkii horey uga dhici jiray xarunta maanta lagu shirayo. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah shirka maanta furmay. Shirkan oo ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay aad isha uga hayaan ayaa dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaana dadka Soomaaliyeed ay bixinayaan talooyin ku aadan in qodobo wax ku ool ah oo ku saabsan xalinta khilaafka doorashada ka taagan shirkan madaxdan ay ka soo saaraan.
Shirkan ayaa la rajaynayaa inay ka soo bixi doonto natiijo wax ku ool ah, taas oo dalka ku hogaamin karta doorasho laisla ogolaya, islamarkaana dhammaan ay ku qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaalida, maadaama markii hore laga cabsi qabay in doorasho hal dhinaca Soomaaliya ay martigeliso. Laakiin xilligan waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyay ee looga hortegayay in doorashada hal dhinac ay noqoto, dhammaana dhinacyada Soomaalida ay u sinaadaan doorashada dalka ka dhacaysa. Howlgal lagu soo qabtay tiro ka mid a maleeshiyada macawisleyda ayaa laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Booliska maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo saacado badan qaatay waxa ay ka sameeyeen xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus. Sida la xaqiijiyey, howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ku socday ayaa waxaa ciidamada booliska si gaar ay kaga sameeyeen deegaano ku xeeran goobihii maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidanka booliska iyo maleeshiyada macawisleyda, waxaana lagu soo qabtay rag la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyadii macawisleyda ee maalmo ka hor halkaas dagaalka ku galay, islamarkaana si dhow Malaysia ku joogay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyeen ciidanka ammaanka ay howlgalkooda ku baarayeen qaar ka mid a guryaha ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoo hal goob iskugu geeyey dad ay ku tuhmayeen inay ka mid ahaayeen dadkii ka qayb galay dagaalkii dhex maray ciidanka Hirshabelle iyo macawisleyda. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa ciidanka ammaanka waxa ay fareen in ay gacan adag ku soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaas oo dhex maray maleeshiyada macawisleyda iyo ciidanka ammaanka, islamarkaana sababay khasaare isugu jira mid dhimasho, mid dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo ciidamada. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidanka maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaadka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka qof ay ka xidheen, kaas oo ahaa sargaalkooda, waxaana dagaalka ku dhintay qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo saraakiisha madaxtooyada ee maamulkaas. Qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea kana soo baxsaday xeradii ay ku jireen ayaa la xaqiijiyey inay qaarkood gudaha u soo galeen dalka Itoobiya, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay soo galaan dhanka Soomaaliya. Dhalinyaro gaaraysa 12 oo isku meel jooga ayaa sheegay in ay hadda rajo badan ka qabaan in ay soo galaan, balse loo sheegay in dowladda Itoobiya ay raadinayso, islamarkaana ay doonayso inay dib ugu celiso dalka Eritrea. Mid ka mid ah wiilasha ayaa sheegay in koox kale oo dhallinyaro ah ay gaareen dhulka ismaamulka Soomaalida oo loo yaqaana Kilinka Shanaad, inkastoo uusan hayn tiradooda, balse kooxdan ay joogeen meel uu ku qariyey. Wuxuu intaas ku daray in dad qaraabo la ahaa ay qaarkood u keeneen lacago, kuwaas oo looga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana hadda ay socdaal u yihiin. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo 80 wiil oo keliya ayaa la sheegay in xeradii ay ku jireen ay ka soo baxsadeen, hase yeeshee tiro badan ayaa waxaa la sheegay in warkooda la la'yahay, islamarkaana loo qaaday dalka Eritrea. Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa kaga dhacayay banaanbaxyo waalidiinta ay samaynayaan wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayeen in dib loogu soo celiyey wiilashooda iyagoo nabada, haddii aysan noolaynna dowladda Soomaaliya ay u caddayso. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya jawaab rasmi laga waayay, ayaa haddana dhowaanahan waxaa soo baxay wararka qaar ay sheegaya in dhallinyaradii badankood ay baxsadeen, islamarkaana Soomaaliya ay socdaal ku yihiin, halka qaarkoodna ayba soo gaareenba dhulka ismaamulka Soomaalida, kuwaas oo doonaya inay gudaha u soo galaan dalka Soomaaliya, kadibna ay soo gaaraan meeshii laga qaado oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib dhowr sano ay ku maqnaayeen dalka Eritrea. Intii dhallinyaradaas ay ku maqnaayeen tababarkii ciidan ee loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mas-uulka kaga ahayd, ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan, kuwaas oo wadnaqabad ku noqday qaar ka mid a waalidiinta carruurtaas dhalay, waxaana qaarkood la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Eritrea, islamarkaana qaarkood lagu dilay, kuwo kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Waalidiinta qaar ayaa durbo waxay muujiyeen qayladhaan xooggan oo ku aadan in carruurtooda ay dalbanayaan in la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markii horena dowladda Soomaaliya tababar ahaan ay ugu qaaday dalka Eritrea, laakiin aysan ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Ugu dambeynna xabadoojin ayaa laga gaaray dagaalkii Yuhuudda iyo Falastiin, kaas oo ka socda dhowaanahan marinka Gaza. Israa'iil iyo Falastiin ayaa gaaray xabadoojin kadib dagaallo xooggan oo ka socda dhulka reer Falastiin ee xoogga ay ku haystay Yuhuudda.
Xabad joojintan ayaa waxaa ka shaqeeyey dowladda Masar, waxaana ugu horreyn ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dalka Israa'iil oo sheegay in xabad joojin iskeed ah ay gelayaan oo aan wax shuruuda ku xirnayn. Dhinaca Falastiin ee marinka Gaza ayaa dhinacooda waxay u hoggaansameen xabad joojinta, iyagoo daqiiqadihii ugu dambeeyey gantaalo badan ku riday magaalooyinka Yuhuudda ee ka agdhadhow marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda, maraakiibta iyo madaafiicda culus ayaa 11 maalmood waxay duqeymo ku hayeen marinka Gaza, waxaana ka dhashay khasaaraha 232 dhimasho ah oo ay ku jiraan 69 carruur ah iyo 39 haween ah, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 1900, iyadoo la burburiyey boqolaal dhisme iyo daaro dheerdheer. Kooxaha ka dagaalama Falastiin oo ay ugu horreeyaan Islaamik Jihaad iyo Xamaas ayaa waxay gantaalihii ugu badnaa ku weerareen magaalooyinka Yuhuudda, waxayna ku rideen in ka badan 4000 oo gantaal, iyadoo lagu dilay 12 Yuhuuda iyo sidoo kale dhaawaca 300 oo ruux. Markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa dabaaldegyo ay ka bilowdeen dhulka reer Falastiin, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay ka soo hooyeen dagaalka Israa'iil ay la galeen, maadaama Israa'iil si arxandarra u duqaynaysay dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato. Saraakiil ka tirsan ururka Xamaas oo u warramayay wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegeen in xabad joojinta Israa'iil ay ku dhawaaqday ay ka dhigan tahay guul shacabka Falastiin usoo hooyatay, isla markaana ay ka gaareen dhigooda cadowga Israa'iil. Israa'iil ayaa duulaankan waxay kaga golahayd in gebi ahaanba ay ku qabsato marinka Gaza iyo dhul kaloo cusub, isla markaana ay burburiso goobo badan oo Falastiin ay leedahay. Laakiin Israa'iil ayaa jab waxa uu ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ay la gashay ururka Xamaas iyo ururada kale ee dhulka Falastiin ka dagaalama. Shacab badan oo Yuhuuda ayaa ku barakacay intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyay Yuhuudda iyo Falastiin, waxaana tiro gantaalaha lagu weeraray magaalooyin badan oo ku yaala dhulka Israa'iil, kuwaas oo khasaarooyin kala duwan u geystay dadka shacabka ee Yuhuudda. Waxaana dowladda Yuhuudda cadaadis ay kala kulmaysay dadka shacabka ee u dhashay dalkaas, kuwaas oo cabsi xoog leh ka qabay gantaalaha isdabajooga ee ka soo dhacay dhanka Falastiin.
Shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo xalinta khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo madaxdu aysan weli heshiis rasmi ah ka gaarin. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu ku bilowday jawi degan marka loo eego shirarkii horey uga dhici jiray xarunta maanta lagu shirayo. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah shirka maanta furmay. Shirkan oo ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay aad isha uga hayaan ayaa dhaqdhaqaaqiisa laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaana dadka Soomaaliyeed ay bixinayaan talooyin ku aadan in qodobo wax ku ool ah oo ku saabsan xalinta khilaafka doorashada ka taagan shirkan madaxdan ay ka soo saaraan.
Shirkan ayaa la rajaynayaa inay ka soo bixi doonto natiijo wax ku ool ah, taas oo dalka ku hogaamin karta doorasho la isla ogolyahay, islamarkaana dhammaan ay ku qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda Soomaalida, maadaama markii hore laga cabsi qabay in doorasho hal dhinaca Soomaaliya ay martigeliso. Laakiin xilligan waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyay ee looga hortegayay in doorashada hal dhinac ay noqoto, dhammaana dhinacyada Soomaalida ay u sinaadaan doorashada dalka ka dhacaysa. Howlgal lagu soo qabtay tiro ka mid a maleeshiyada macawisleyda ayaa laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Booliska maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo saacado badan qaatay waxa ay ka sameeyeen xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus. Sida la xaqiijiyey, howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ku socday ayaa waxaa ciidamada booliska si gaar ay kaga sameeyeen deegaano ku xeeran goobihii maalmo ka hor ay ku dagaalameen ciidanka booliska iyo maleeshiyada macawisleyda, waxaana lagu soo qabtay rag la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyadii macawisleyda ee maalmo ka hor halkaas dagaalka ku galay, islamarkaana si dhow Malaysia ku joogay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyeen ciidanka ammaanka ay howlgalkooda ku baarayeen qaar ka mid a guryaha ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoo hal goob iskugu geeyey dad ay ku tuhmayeen inay ka mid ahaayeen dadkii ka qayb galay dagaalkii dhex maray ciidanka Hirshabelle iyo macawisleyda. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa ciidanka ammaanka waxa ay fareen in ay gacan adag ku soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaas oo dhex maray maleeshiyada macawisleyda iyo ciidanka ammaanka, isla markaana sababay khasaare isugu jira mid dhimasho, mid dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo ciidamada. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidanka maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaadka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka qof ay ka xidheen, kaas oo ahaa sargaalkooda. Waxaana dagaalka ku dhintay qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo saraakiisha madaxtooyada ee maamulkaas. Qaar ka mid a dhallinyaradii tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea kana soo baxsaday xeradii ay ku jireen ayaa la xaqiijiyey inay qaarkood gudaha u soo galeen dalka Itoobiya, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay soo galaan dhanka Soomaaliya. Dhalinyaro gaaraysa 12 oo isku meel jooga ayaa sheegay in ay hadda rajo badan ka qabaan in ay soo galaan, balse loo sheegay in dowladda Itoobiya ay raadinayso islamarkaana ay doonayso inay dib ugu celiso dalka Eritrea. Mid ka mid ah wiilasha ayaa sheegay in koox kale oo dhallinyaro ah ay gaareen dhulka ismaamulka Soomaalida oo loo yaqaana Kilinka Shanaad, inkastoo uusan hayn tiradooda, balse kooxdan ay joogeen meel uu ku qariyey.
Wuxuu intaas ku daray in dad qaraabo la ahaa ay qaarkood u keeneen lacago, kuwaas oo looga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana hadda ay socdaal u yihiin. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo 80 wiil oo keliya ayaa la sheegay in xiradii ay ku jireen ay ka soo baxsadeen, hase yeeshee tiro badan ayaa waxaa la sheegay in warkooda la la'yahay, islamarkaana loo qaaday dalka Eritrea. Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa kaga dhacayay banaanbaxyo waalidiinta ay samaynayaan wiilashooda loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayeen in dib loogu soo celiyey wiilashooda iyagoo nabada, haddii aysan noolaynna dowladda Soomaaliya ay u caddayso. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya jawaab rasmi laga waayay, ayaa haddana dhowaanahan waxaa soo baxay wararka qaar ay sheegaya in dhallinyaradii badankood ay baxsadeen, islamarkaana Soomaaliya ay socdaal ku yihiin, halka qaarkoodna ayba soo gaareenba dhulka ismaamulka Soomaalida, kuwaas oo doonaya inay gudaha u soo galaan dalka Soomaaliya, kadibna ay soo gaaraan meeshii laga qaado oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib dhowr sano ay ku maqnaayeen dalka Eritrea. Intii dhallinyaradaas ay ku maqnaayeen tababarkii ciidan ee loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mas-uulka kaga ahayd, ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan, kuwaas oo wadnaqabad ku noqday qaar ka mid a waalidiinta carruurtaas dhalay, waxaana qaarkood la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Eritrea, islamarkaana qaarkood lagu dilay, kuwo kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen. Waalidiinta qaar ayaa durbo waxay muujiyeen qayladhaan xooggan oo ku aadan in carruurtooda ay dalbanayaan in la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markii horena dowladda Soomaaliya tababar ahaan ay ugu qaaday dalka Eritrea, laakiin aysan ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Ugu dambeynna xabad joojin ayaa laga gaaray dagaalkii Yuhuudda iyo Falastiin, kaas oo ka socda dhowaanahan marinka Gaza. Israa'iil iyo Falastiin ayaa gaaray xabad joojin kadib dagaallo xooggan oo ka socda dhulka reer Falastiin ee xoogga ay ku haystay Yuhuudda. Xabad joojintan ayaa waxaa ka shaqeeyey dowladda Masar, waxaana ugu horreyn ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dalka Israa'iil oo sheegay in xabad joojin iskeed ah ay gelayaan oo aan wax shuruuda ku xirnayn. Dhinaca Falastiin ee marinka Gaza ayaa dhinacooda waxay u hoggaansameen xabad joojinta, iyagoo daqiiqadihii ugu dambeeyey gantaalo badan ku riday magaalooyinka Yuhuudda ee ka agdhadhow marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda, maraakiibta iyo madaafiicda culus ayaa 11 maalmood waxay duqeymo ku hayeen marinka Gaza, waxaana ka dhashay khasaaraha 232 dhimasho ah oo ay ku jiraan 69 carruur ah iyo 39 haween ah, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 1900, iyadoo la burburiyey boqolaal dhisme iyo daaro dheerdheer. Kooxaha ka dagaalama Falastiin oo ay ugu horreeyaan Islamic Jihaad iyo Xamaas ayaa waxay gantaalihii ugu badnaa ku weerareen magaalooyinka Yuhuudda, waxayna ku rideen in ka badan 4000 oo gantaal, iyadoo lagu dilay 12 Yuhuuda iyo sidoo kale dhaawaca 300 oo ruux. Markii uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa dabaaldegyo ay ka bilowdeen dhulka reer Falastiin, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay ka soo hooyeen dagaalka Israa'iil ay la galeen, maadaama Israa'iil si arxandarraa u duqaynaysay dhulka Falastiin ee xoogga ku haysato. Saraakiil ka tirsan ururka Xamaas oo u warramaya wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegeen in xabad joojinta Israa'iil ay ku dhawaaqday ay ka dhigan tahay guul shacabka Falastiin usoo hooyatay, isla markaana ay ka gaareen dhiggooda cadowga Israa'iil. Israa'iil ayaa duulaankan waxay kaga golahayd in gebi ahaanba ay ku qabsato marinka Gaza iyo dhul kaloo cusub, isla markaana ay burburiso goobo badan oo Falastiin ay leedahay. Laakiin Israa'iil ayaa jab waxa uu ka gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ay la gashay ururka Xamaas iyo ururada kale ee dhulka Falastiin ka dagaalama. Shacab badan oo Yuhuuda ayaa ku barakacay intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyay Yuhuudda iyo Falastiin, waxaana tiro gantaalaha lagu weeraray magaalooyin badan oo ku yaala dhulka Israa'iil, kuwaas oo khasaarooyin kala duwan u geystay dadka shacabka ee Yuhuudda. Waxaana dowladda Yuhuudda cadaadis ay kala kulmaysay dadka shacabka ee u dhashay dalkaas, kuwaas oo cabsi xoog leh ka qabay gantaalaha isdabajooga ee ka soo dhacay dhanka Falastiin.